Wararkii ugu dambeeyay beesha Ciise oo dagaal culus ku qaaday saldhigyada ciidanka militariga Somaliland ee Geerisa iyo sidoo kale dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhex qarxay taliska militariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidanka beesha Ciise. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda oo faraha ka baxday iyo sidoo kale jahwareer culus oo ka taagan deegaanka, xilli laga cabsi qabo in xaaladdu isku bedesho gacan ka hadal toos iyo sidoo kale awood militari oo la isu adeegsado. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda oo haatan u muuqata inay marmarka ka dambeysa kasii darayso xilli weji kale ay sii yeelanayaan. Warbixin dheeraad oo gorfeyn iyo falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal warkan idinkugu soo gudbi doonaa. Doorashada loogu jiro amase loolanka loogu jiro doorashada guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya si weyn ayay usii koraysaa. Musharaxiin horle ayaa isku diiwaan geliyay xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waa kuwa arrinta waxaan kula wadaagi doonaa warbixin dheeraad oo ku saabsan iyo barnaamij wareedkeena ku daawo doonta. Puntland waxay amartay in lasoo xiro siyaasiyiin iyo saraakiil lagu tumayo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba waa kuwa saraakiishan, maxay se tahay sababta keentay in xabsiyada loo dhaadhiciyo? Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawo doonta daawadayaal. Halkan waa boggaan kulana YouTube Aran 24 TV. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegantahay islamarkaana ay cagacagaynaysaa 7da bisha 8aad ee Agosto sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawad oo ka mid noqon saaxiibada nagu xiran muuqaalka legrey sheergarey oo la sii wada asxaabtada aragtidana qaybta faalada nugraaba ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Geerisa ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in dagaal culus oo halkaasi ka qarxay ka gadaal markii maleeshiyaad heebaan ka soo jeeda beesha Ciise ay dagaal culus ku qaadeen deegaanka, islamarkaana ay cagta mariyeen saldhigyadii ciidanka militariga Somaliland ee caggaasi ku yaalay. Saaqdii dheexaha xalay ayaa la sheegay in weerar arbushaada maleeshiyaadka beesha Ciise ay deegaanka ku qaadeen, islamarkaana sidoo kale rasaas weyn saldhigyadii aaggaas ay ku lahayn taliska ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo intaasi kadibna la maqlay dhawaqa rasaas culus iyo sidoo kale hugunka madaafiicda isweedarsanayaan garabyadu. Ciidanka militariga Somaliland ayaa la sheegay inay kaga jawaabeen weerarka markaasi weerar celin adag, iyagoo markaasi ku garaacay madaafiic iyo sidoo kale gantaallo xogan goobihii ay kasoo duulaan tageen maleeshiyaadka beesha Ciise. Arrintan ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa, iyadoo la maqlayo sidoo kale daryanka hubka isweedarsanayaan garabyadu, tii ay sii dheerteen xamaasadda iyo sidoo kale xasaasiyadda gaarka ah ee deegaanka ka taagan ay si weyn u sii darayso. Marba marka ka dambeysa xaaladda guud ee deegaanka ayaa laga dayrinaya, waxaana la maqlaya dhawaqa hubka culus ee waa la isku adeegsanayo, iyadoo dadka deegaanku soo wariyeen inay jiraan khasarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa la xaqiijiyey in laba askari oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ay ku dhaawacmeen, halkaas sidoo kalena maleeshiyaadka beesha Ciise hal askari la sheegay. Waxaa jira dad shacab oo magaalada ku dhaawacmay, kuwaasi oo lasoo warinayeen khasaaro u gaareen. Geerisa waxay ka mid tahay goobaha muhiimka ee gobolka Awdal, islamarkaana sidoo kale waxaa ka socda haatan gunaanadka shir xasaasi ah u dhexeeya beesha Ciise iyo dowladda Somaliland, islamarkaana la doonayo in lagu dhammeeyo guud ahaanba khilaafka jira. Guddiga doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo xiray diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasi oo loo qorsheeyay in laba maalin ay socoto. Waxaa xafiiska guddiga xarunta guddiga ee Villa Hargeysa iska diiwaangelin laba musharax oo u taagan hogaanka golaha shacabka, kuwaasi oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa tartanka. Labada musharax ee sida rasmiga loo diiwaangeliyay ayaa kala ah Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed, waa Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Macalin Daada, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, sida uu shaaciyey guddiga doorashada. Guddiga waxa uu sheegay in labada musharax ee isdiiwaangeliyey ma isdiiwaangelin kahor waqtigii kama dambaysta ah ee loo asteeyey diiwaangelinta, islamarkaana la dhammaystiro hubinta iyo aqbalaadda codsiyada. Guddiga doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa asteeyey in maalinta Sabtida taariikhduna ku beegantay 8da bisha 3 2026 la guddoonsiiyo musharaxiinta isdiiwaangeliyey markaasi shahaadadooda musharaxnimo si ay uga qayb galaan doorashada guddoomiyaha golaha shacabka oo dhowaan dhici doonta. Doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa la filaya inay qabsanto 10ka bishan, iyada oo indhaha lagu hayo cidda ku guuleysan doonta xilkan muhiimka ee hogaanka golaha shacabka. Si kastaba noqotay, Jaamac oo ka mid ah labada musharax isdiiwaangeliya ayaa taageero weyn ka heliya Villa Soomaaliya oo doonaysa inay ku guuleysato kursigaasi si uusan uga bixin gacanta shakhsiyaadka daacadda u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa imaaneysa xilli mucaaradku weli muujinayo inuusan ku qanacsaneen qaabka loo wajahayo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, inkastoo ay jiraan.
Dadaalo socda oo lagu doonayo in dhammaan xildhibaanadu si buuxda uga qayb qaataan codbixinta. Haddii ay xildhibaanada mucaaradka si mideysan uga qayb galaan doorashada, waxay saameyn ku yeelan karaan natiijada, islamarkaana ay suurtagal tahay inay ka adkaadaan musharax ay taageerayso Villa Soomaaliya, sida markaasi ay werinayaan ila wareedyada wargalka arrintan u dhown daleela, islamarkaana sidoo kale sida weyn ula socdaa. Ugu dambeyntii daawadal haddaan eegno, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland oo yeeshay ama ka shira xaaladda amnihi maamulka ayaa go'aamiyey in lasoo xiro siyaasiyiin iyo saraakiil lagu eedeynay qalqalgelin amni ka wadaan deegaanada maamulka Puntland. Shirkan oo uu guddoomiye madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo weliyo ku-xigeenkiisa ninka lagu magacaabo Ilyaas Ciisamaan Lugator ayaa si qoto dheer looga dooday xaaladda amni ee ka jira Puntland, iyadoo goluhu bogaadiyey howlaha amniga ay ciidamada difaaca maamulku maalmahan ka fulinayeen qaybo ka mid ah magaalooyinka Puntland. Howlgallada ayay sheegeen in lagu fuliyey ama lagu fashiliyey duulaan qorsheysan oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday dowladda Soomaaliya ee ku doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga iyo dowladnimada Puntland, sida lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka. Golaha ayaa faray dhammaan hay'adaha amniga in aan gudaha deegaanada maamulka Puntland lagula dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay'adaha rasmiga amniga maamulka Puntland. Sidoo kale waxa ay fareen ciidamadu inay ka hortagaan kana howlgalaan dambiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha sida burcadbadeeda iyo kalluumaysatada sharci darrada, iyo in cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Golaha ayaa go'aamiyey in hay'adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo sidoo kale shakhsiyaadka lagu eedeeyay inay ku lug leeyihiin falalka lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimo Puntland si cadaaladda loo horkeeno. Golahu waxa uu xasuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnada saxaafadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay golaha wasiirada Puntland. Sidoo kale waxaa lagu yiri golahu waxa uu go'aamiyey in tallaabooyin ka waafaqsan sharciga laga qaado milkiilayaasha iyo adeegsayaasha baraha bulshada ee caadeysta baahinta warar aan xaqiiqo ku dhisnayn, laguna sumcad dilayo ama laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimo ee Puntland. Golaha ayaa ugu dambeyntiina faray ciidamada kala duwan ee Puntland inay waajibaadkooda qaran u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee markaasi dhowreysa xuquuqda insaanka, iyaga oo markaas ugu baaqay shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida, wadajirka bulshada si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. Puntland ayaa dhawaanahan waxay watay howlgallo aada u xasaasi oo dhinaca militariga, kuwaasi oo karana maleeshiyaadka sida weyn kaga soo horjeeda maamulka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana ay ku guuleysteen inay cagta mariyaan fariisimihii ciidanka BSF oo ka mid ah maleeshiyaadka daacadda u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee baad u aragtaa daawada qaybta falada rataan ugra muuqaalkan si asxaabta boggan soo follow garay? Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgalo, nabaadino kulantaa, amaana Allah.